Ciidankii Irir Samaale NATO la sameynayaa, cid uu duulaan ku yahay male. Runtii annagu waxaan u dulqaadan karna maahan Filis Soomaaliya in ay ilaaliyaan ciidamo ajnabi ah. Hadda ciidamadaas markii laga qaado, waa in la helaa ciidamo oo Soomaaliyeed oo Irir Samaala inay waardiyeeyaan. Ciidamadan waxaa laga qorayaa Irir Samaale, Sab iyo Samaale ayaa laga qorayaa. Cid walboo Soomaaliya shuruudaha ciidanka buuxinayso, waa inuu akhlaaq leeyahay, waa inuu balwad lahayn, waa in maaragtay da'diisa 20 sano ilaa 25 aysan ka badnayn. Hadda beesha Daarood Irir Samaale ka mid tahay. Aabbana hadda magaciisa aabbahood waa nin Daarood oo Daarood Ismaaciila, laakiin meeshaan hooyaa ku jira, dhaxal buu leeyahay, taluu ku leeyahay. Annaka dastuurkeena kitaabka Qur-aanka Kariimka weeye. Waxayna ku noolaanaysaa shanta dowlad, toddobada dowladood oo Irir Samaale ay degaan, oo ay ka mid tahay dowladda Jabuuti, dowladda Somaliland, dowladda Soomaaliya iyo Jaad iyo waddanka la leeyahay maaragtay Burundi. Intaas ayay degaan, caalamkana meelaysan degin male. Marka intaa waxa weeye Irir heshiisa, Daarood la heshiisa, Soomaali la heshiisa, caalamkana la heshiisa ayaa loo baahan yahay. Beesha Irir Samaale qowmiyad waaye, sida dowlad ayaa loo dhisayaa. Waxay leeyihiin boqorkii oo aniga ah, waxay yeelanayaan maaragtay madaxweyne, waxay yeelanayaan guddoomiye baarlamaan. Baarlamaanka wuxuu kasii shaqeynayaa amniga, siyaasadda, caafimaadka, sida baarlamaanka de Africa iyo Asia, Yurub iyo America intaba waa la howlgelayaa. De shuruucdoodana waa la marayaa, dad aqoonlana waa la xulayaa, insha Allah. Qaybtii maaliyadda la sameynaya, ciidankii Irir Samaale NATO la sameynaya, cid uu duulaan ku yahay male. Runtii annagu waxaan u dulqaadan karna maahan in madaxweyne Soomaaliyeed ee qaran Soomaaliyeed mas-uulka ah ee la doortay si sharaf leh ku fadhiya Filis Soomaaliya in ay ilaaliyaan ciidamo ajnabi ah. Hadda ciidamadaas markii laga qaado, waa in la helaa ciidamo oo Soomaaliyeed oo Irir Samaala inay waardiyeeyaan. Runtiina Irir Samaale bulshada la yidhaahdo waxay degtaa Soomaaliya, Kenya, Etoobiya, Jabuuti iyo NFD. Marka waana qowmiyadda degta magaalada Muqdisho ee ugu badan, martigelisana ummadda Soomaaliyeed. Ee dadka u dhashay Irir Samaale waa dad weligood aan xukun isku dhejin, ku dilin, maaragtay iskuna dilin. Waana runtii beesha Daaroodna walaalnimo iyo sharaf iyo karaamo ayaan kula noolaa doonaa. Ayagu laftigooda Irir Samaale ayay ka mid yihiin oo hooyadood waa Doombare Dir Irir Samaale. Marka annagu halkaasaan u jeednaa midnimo. Dee markii dowladnimada lagu sheegayana qabaa'ilku inuu heshiiyo waaye. Waayo Irir Samaale marka uu heshiiyo waxay ka dhigan tahay Soomaali oo heshiisay. Beesha Daarood walaalihina gogol u fidinaynaa garnaqsi la yidhaahdo, kadibna waa heshiinaynaa. Oo annaga hadda magaciina naguma haystaan. Hooyadoodna haddii ay wax ku qaadanayaan cid u diidaysa male, hadday dafirinayaan cid ka celinaysa ma jirto. Laakiin mar walba waxaan u sheegayaa beesha Daarood Ismaaciil inay yihiin dad walaala oo ehela oo qaraaba. Beesha Irir Samaalena meel walba oo joogtaan inaad soo dhoweysaan. Wixii xisaaba waa goonideeda, laakiin wada dhalashada, ehelnimada, qaraabanimada iyo inaan qof qof waa dilayaa waa wax qoran, laakiin aan la isku garabsiinin in beesha Daarood wax la yeelo ama annaga ay waxna yeesho. Xaq ay beesha Daarood leedahay in la qaato ama xaq beesha Irir ay leedahay beesha Daarood inay qaato, taasun baan ka soo horjeednaa. Ayaguba way nala qabaan oo maanta hadday annaga nabadgelyo Irir Samaale ka helayaan, runtii dantooda ku jirta.
Waa tahay. Waxaad sheegtay in aad rabtaa inaad dhistaan Irir Samaale oo ah dowlad qaab dhismeedkii dowladnimada leh oo ciidan leh oo baarlamaan leh oo maaliyad leh. Xaggee laga dhisayaa oo saldhig u noqon doonta? Wadankee ayse maamuli doontaa dowladdaasi?
Horta dowladdu waxa weeye markii la dhiso shuruudaheeda iyo xeerarkii ay ku dhaqmi lahayd, waayo annaga dad islaamaan nahay. Marka dastuurkeena kitaabka Qur-aanka Kariimka weeye. Waxayna ku noolaanaysaa shanta dowlad, toddobada dowladood oo Irir Samaale ay degaan, oo ay ka mid tahay dowladda Jabuuti, dowladda Somaliland, dowladda Soomaaliya, maamul goboleedka maaragtay NFD iyo nimanka la yidhaha Soomaali Galbeed iyo Jaad iyo waddanka la leeyahay maaragtay Burundi. Intaas ayay degaan, caalamkana meelaysan degin male. Marka intaas ayaa dhaqaalaha bixinaya, dhaqaalaha dowladda bixinaysa. Dadka shacabkana lacago ay bixinayaan jira, laakiin hadda ka hor dhici maayo, oo shuruudo leh oo corruption aan lahayn. Ciidamadaasna waxay difaacayaan inaan nin maamul goboleed ah la isku dhejin, qabiilka ugu yar inuu xaqiisa helo iyo qabiilka ugu weynba, in Soomaali ay meesha maanta joogto ay ka tagto. Soomaali dad yaroo kansara oo hadda aan carabka ku dhufanayn ayaa taariikhdii Soomaaliya, dowladnimadii Soomaaliya lumisay. Si aysan u dhicin laga gudbo. Waxa weeye Irir heshiisa, Daarood la heshiisa, Soomaali la heshiisa, Caalamkana la heshiisa ayaa loo baahan yahay. Waana riyadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in la heshiiyo. Dadkuna markay qabiil u heshiiyaan ayay dowlad ku heshiiyi karaan. Nin aniga ii diidan inaan Irir Samaale ahay oo Hawiye Irir Samaale aan ahay, Samaale hiil aan ahay, hiil abaroona ahay, nin ii diidan hadde waxba ma wadaagi karno. Laakiin in badanoo fiican oo sharaf badanoo waxgarada ayay leeyihiin beesha walaalaheena Daarood. Runtii annaga Daarood intii la dhahayay Daarood Ismaaciil ama xuskiisa waa ka qaybgeli jirnay. Waa dad walaalehen, waana ku faraxsaneen, waana dad jiroo haddee magacaas ku abtirsada. Marka annaguna haddee sidaasoo kaleeta ugu abtirsanaa. Ciddii marka waxgelisana haddee dembigay gasha ayadii Ilaahayda waaye. Qofka dhalashadiisa oo la duro dembiyada ugu waaweyn waaye. Marka ayaguna dad fiicanoo haddee nala soo xiriiro, na soo dhoweeyo, nabad naga filanaya way jiraan, sida isimada, siyaasiyiinta, culummada. Annaguna maanta Ilaahan ka magan galnay in laba qofood oo Soomaaliya ama laba qabiil oo Soomaaliya isdishaan. Hadda dembiga ugu weyn waa dil, waa saddex xaraf ninkii ka qayb qaato haddii asaga Ilaah si xisaabtamaya. Marka aniga qalbigayga Ilaahay baa la socda. Dadka aan ka wada shaqaynayna waa dad isina oo dhaqana, waa ugaas, waa garaad, waa maaragtay boqor, waa wabar, waa dad noocaasoo dad doorteen. Cabsida Ilaahayna mar walba waa laisfaraya, culimmadii ku jirta oo mar walba culimmadii inay dadkii baraarujiso oo diinta iyo cabsida Ilaahay lagu baraarujiyo waayo, oo la yidhaha qofkaa iska jir, iyo ganacsatadii iyo intaasoo marka iskaashatay weeyaan.
Waa tahay Suldaan, waxaad sheegtay in aad dhisidin ciidan sida kuwa NATO ah oo waardiyeynaya madaxtooyada markay ciidanka AMISOM ay baxaan. Qaab dhismeedka ciidankaasi sidoo noqon doonaa? Beelaha laga qorayse yay yihiin?
Runtii waxa waaye horta ciidan waxa waa kala sarreeyaan. Boqorka markii lagu caleemo shubo ama la caleemo saaro oo lagu caano shubo, kadibna haddee madaxweynihii maaragtay Irir Samaale iyo baarlamaankii iyo guddoomiyihii baarlamaanka waxay dooranayaan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo guddiyadii. Marka intaas la sameeyo ayaa qaybta amniga loo gudbayaa. Waana jaranjaro isa saaran oo wax hadda sahlan oo sida hadda afka uga sheegayo ma ahan. De culeys dhaqaalay wax walbay u baahan tahay, laakiin meesha aan u socdaan kuu sheegay. Ciidamadana waxaa laga qorayaa Irir Samaale, Sab iyo Samaale ayaa laga qorayaa. Cid walboo Soomaaliya shuruudaha ciidanka buuxinayso waa inuu akhlaaq leeyahay, waa inuu balwad lahayn, waa in maaragtay da'diisa 20 sano ilaa 25 aysan ka badnayn, waa inuu aqoon diin ah, tan diiniga iyo tan maadiga uu leeyahay, waa in waalidkiis ama suldaankiisa ay garab taagan yihiin. Marka waxaasoo dhan haddii ay wax gaaraanna xaquuq buu yeelanayaa, mushaar fiican buu yeelanayaa. Marka waxa waaye hadafkeenna waay, laakiin waxaa ka sokeeya howl adagoo sanooyin qaadanaysa. Marka annaguna inaan wanaag ka shaqeyno. Bersembi hadda madaxweynaha Soomaaliya hadda waxa uu ka soo jeedaa beesha Hawiye, Irir Samaal uu ka soo jeedaa. Waxa weeye haddii jaaniskaas ciidankaas la dhiso, haddee waa ciidan kaabaya caalamkana ka seefgaraysan sida Africa, IGAD, maaragtay Carabta, maaragtay iyo America. Waxaasoo dhanna dadaa noo jooga. Bilsembiya madaxweyne Daarooda markii la keenana sidaasoo kale u waardeynaya. Annagu danteenna waxa waaye Soomaali mida, Soomaali heshiisa oo ku midaysan diintooda iyo dalkooda iyo calamkooda iyo ciidooda, horumarna tiigsanaya. Intaas weeyaan. Maalin walba reer hebel iyo reer hebel iyo kanaasana iyo kanaasaanaan diidayna. Marka horumarkaasaan rabnaa haddii Ilaahay.
Waxaa sheegtay in ciidankaas ay madaxtooyada waardiyeynayaan, haddii madaxweyne Daarada yimaadana ay waardiyaha iyaga noqon doonaan. Haddana waxaa sheegtay in laga soo xulayo Irir Samaale ciidankaasi. Sidee isku qabanaya in ciidan Irir Samaale ah oo madaxtooyadii oo madaxweyne Daarada joogo oo ay waardiyeen?
Horta Daarood annaga waa nala dhashay, waa dad wiilkeenna waaye. Doombire Dir Irir Samaalaa dhashay, asaga ciidanku ka mid yahay. Haddee ninka Daaroodka waa laga qorayaa ciidanka, oo waxa waaye Daarood iyo Hawiye in loo heshiiyo waa muhiimaddu. Haddee ciidan aan Daarood ku jirinna Hawiye inuu dhiso ama Irir Samaale dhiso wax dana ma ku jirto. Marka annagu haddee raggu waa wada hadalnay, kor waa yeelna, wada caqli weeyaan. Hadda beesha Daarood Irir Samaaley ka mid tahay. Aabbana haddee magaciisa aabbahood waa nin Daarood oo Daarood Ismaaciila, laakiin meeshaan hooyaa ku jira, dhaxal buu leeyahay, taluu ku leeyahay. Annaga markaan midoowno, qofka dadka u horeeya Sab iyo Samaale markay midoobaan, kogosha u horeysa ee garnaqsiga ah laguna heshiinayo oo weli tanaasul badan aan u samaynayno, maadaama annaga gabadheena ay dhashay waa beesha Daarood waay. Daaroodna hadde waxa waaye caqliga nagu jiro iyo kartida nagu jirto mid lamid ah ayaa ku jirta. Marka kartidaas iyo caqligaas ku jiro ayaan rabnaa wadada fiican inaan uga wada faa'iidaysano, ayagana uga faa'iidno, ayagana uga faa'iidaysano, ay halkaas soo baxaan dad isku duuban oo ul iyo diirkeeda ama wiil iyo abtigiisa.